Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Ninka ay reer Bogox ka goojiyaan ee Rajab Tayyib Erdogan ayaa lagu soo waramayaa inuu weysada u biyeystay Daanbari, gaar ahaan dalka Ruushka, ka gadaal markii weylalis loogu fidiyey agaha ceelka Moscow. Duqan oo ay jaaldhow yihiin tumaalka qoortiis caddaatay ee Bilaadamiir ayaa la bitinaya inuu xulubka ugu jalbaasin doono si uu isu soo muqayn iyo weliba isu soo manaqatayn ugula diidi lahaa reeraha Ruushka ee ciyoon ka daalbacay heshiiskii dhoofinta qamandiga laga daabulo xeebaha dalka Ukraine. Tumaalka Bilaadamiir ayaa la biniixinaya inuu si weyn ugu foogan yahay sidii dermo iyo caws goosgoos ah loogu soo dhoweyn lahaa ninka ku soo maqan ee Rajab Tayyib Erdogan. Wacaalaha ayaa tibaaxaya inay labada nin wax badan isla dhugan doonaan, kuwaasoo ay ugu bow dheer tahay arrinka qamandiga reeraha Ukraine iyo weliba isbahardaadinta qolyaha gaashaanbuurta NATO. Waxa ay intaa wararku ku dareen in hadda hawshu ay meel fiican hadaayeynayso, iyadoo loo hanweyn yahay in dib la isugu soo dabaalo qolyihii kale ufooday ee Ruushka iyo Ukraine. Soo celinta daawadii aan cagahaada ku taagnayn ee dowdabidda kasiinka ka soo go'a beeraha dalka Ukraine ayaa noqon doona mid dheef badan ay ka helaan dalalka carreeda, gaar ahaana kuwa aan tuka buura lahayn ee qaaradda Afrika. Bilo ka hor ayay ahayd markii uu Ruushku haadaan ka tuuray daawadii uu la qaytay dowladda uu ka tunka roonaaday ee Ukraine, kuwaasoo uu ku eedeeyey inay yihiin qaar aan abdal ahayn oo aan ka soo bixin wacadkii lala galay. Dowladda Turkiga oo u kala dab qaadaysay qolyahan la isaga carro qaaday ayaa in badan dadaal u gashay sidii la isugu soo muqayn lahaa duulkan fiintu dhex miranayso. Isaguna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, ninka magaciisa la yidhi Sergey Lavrov, oo u dibinjaaqay qaar ka mid a qolyaha wararka tagagsada, ayaa sheegay inay diyaar la yihiin soo dowdabidda waxoogay qamandi daani galay oo deeq lagu sheegay, kaasoo loogu talagalay dalalka uu dherigu saabka ka galay ee qaaradda Afrika. Sergey Lavrov oo ka baanayay meel hayjad ahayd ayaa ku dhawaaqay inay dhowaan soo buuxin doonaan dhowr markab oo la guuraynaya qamandi iyo inxay taraboosha. Wuxuu sheegay in kowlkan lagu jali doono dalalka Soomaaliya, Afrikada Dhexe, Suudaan, Jaad, Burkina Faso iyo Guinea Bissau. Wuxuu intaa ku daray inaanay ahayn wax dheef laga raadiyo, balse ay dhadhamadaasi tahay mid lagu xoolaynayo duulkan aan dabka loo shidin. Dhowr kalgeel ka hor ayay ahayd markii Ruushku shaaca ka qaaday inuu wax weyn u taaran doono dalalka qaaradda Afrika oo iska soo dulmadeebeeyey gunaanadka bishii halalood. Iyaguna wacaalaha nagaga soo tibanaya ceelka Talabiib ayaa sheegaya inay majaa'idifka isku geliyeen, islamarkaana ay isku miteen duulka bilays la yidhi ee reeraha Yuhuudeed iyo weliba dadku aayooda dalka Eritrea. Wararka ayaa damuuninaya inay labada jeedhood iskula baxsadeen ka gadaal markii la isku maadhaafay banaanbax la maaganaa in lagu taageero xukuumadda u dambaabo ninka shaarubaha miqe Asiyaas Afawarki. Dadka ka weyraxay in maamuus loo sameeyo duqa ku horkaaja Eritrea ee Asiyaas Afawarki ayaa la bitinayaa inay booca kala gooyeen jidka gala cabuudha doonyaqaad ee Eritrea ku leedahay magaalada Talabiib, kaasoo soo wardaamiyeen xoog lagu kala kaxeeyo dadkan biyamaayada, kuwaas oo ay askartu daafadaysay. Dadka reer Eritrea ee doobadka ku ah wadamada carre edeg ayaa dadaal badan u hura sidii nacdiir loo dabaqaadi lahaa ninka 40-ka gudadkiisa cirhiidda wareejinayay, sidoo kalena tubayo caddaynayay bulshada ismaray Asiyaas Afawarki. Haddii aynu milicsano bogaxa qaaradda Afrika, wararka ka soo burqanaya dalka Niger ee beladu shulaha dhigatay ayaa sheegaya inay dad xamaysanay gadiidkii maanta isu dalaandaliyeen cabuudha doonyaqaad iyo fadhiisinka ciidan ee uu Faransiisku ka dambaabi jiray dalka Niger. Dadkan oo aan lahayn dheg la qabto ayaa lasoo warinaya inay gundhada isugu tuureen dagagarka hore ee saldhig ciidan oo ay gowdideen ciidamada doolka ku jooga dalka Niger, gaar ahaan kuwa ka soo abraaray sidaa iyo ceelka Baariis. Xogaha ayaa biniixinaya inay dadkani ka gadoodeen islamarkaana ay ka wisiisiyeen diidmadii uu ninkaasi ku sameeyey amarkii lagaga faduuminayey agaha magaala madaxda dalka Niger ee Niamey iyo cawaankeeda. Danjirahan oo ciyoon cawda loo jaray ayaa ka xaymartay amarkii ay askartu soo saartay, isagoo dabadana xaska geliyey. Dadkan ayaa lasoo tabinayaa inay ku hagoogteen ciidamada bilayska ee dalka Niger, kuwaasoo ku abiyey inay meesha ka baxaan. Dalka Niger oo ay bila ka hor taladiisa mahoobiyeen askar ku daaban dalalka Daanbari ayaa dhowaan la gola yimi in dalkaas laga jadeer wacay guud ahaanba wixii ura xukuumadda Faranji ee Baariis, iyadoo haylahana loo qubay ninka aabiga badan ee Emmanuel Macron.
Haddii aynu u soo gudubno Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramaya inuu caawa ku hoyday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhalada u saarnaa cirmaax ka mid a kuwii dhowaan lasoo gaadhsiiyey Soomaaliya ayaa u kabayladay siduu uga niib keeni lahaa dagaalka la isku mutay ee ka helimaasaya gobollada dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha oo ku jooqnaa tuutaha caraarka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa la sheegaya inuu ka ceelhayn doono jiidaha hore iyo agaha ay labada col iska kulaalayaan. Madaxweynaha ayaa halkaas ka diri doona, baa la yidhi, gulufyada lagu bacraarinayo kooxaha dabka la roora ee ka taliya jiinka Webi Shabeelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan hadal kala sara kacay magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa ku dhaarmaray inaanu gadaal soo jaleeci doonin teer iyo inta uu meel ku hubsanayo qolyahan ay colka yihiin ee madaxa duubta, isla jeerkaasna looga giigay koonfurta Soomaaliya. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo dowladda Hindiya oo ka mid ah dalalka ku bahoobay ururka isbahaysiga dhaqaalaha ee afka qalaad lagu yidhaahdo BRICS ayaa u tafaxaydan, baa la yidhi, inay kula bereetato deegaanyada daanbari ee Shiinaha galaangalka ay ku gaalaabaxayso qaaradda guudan Afrika. Isuqoorlaab dhowaan ay ku yeesheen dalka Koonfur Afrika ururka isbahaysiga dhaqaalaha ee BRICS ayay Hindidu ku soo bandhigtay sida ay ku goolmoon tahay inay iskaashi dhaqaale la yeelato qaar ka mid a waddamada Afrika si ay ganacsigeeda u soo gaadhsiiso qaaradda guduudan. Xukuumadda Narendra Modi ayaa diiradda saaraysa dalalka Kongo iyo Somaliland si ay u cidhiidhsato duulka indhaha shuqubaha leh ee Shiinaha oo guud ahaanba isku fidinaya qaaradda Afrika. Qoraaga u dhashay dalka Maraykanka ee magaciisa la yidhi Michael Rubin ayaa qoraal ku soo tutuweeyey mareegta afka qalaad lagu dhaho First Post, waxaana uu biniixiyey sida indhaha loogu hayo dalalka Kongo iyo Somaliland oo ay Hindiya u jeel qabto inay kula soo tibato waxa ay soo saaraan birqalaxdeedu, iyadoo sidoo kalena u toogahaysa sidii ay dalalkaasi gebi ahaanba u noqon lahaayeen jidkii ay ka huluulan lahayd qaaradda Afrika si ay isugu fidiso gaan ka gaan guud ahaanba qaaradda Afrika. Dowladda Hindiya ayaa u aragta Somaliland qormacad ambalin ah iyo weliba jabad kabakacda u ah dhaqaalaha dalka Hindiya, halka ay sidoo kalena dowladda Hindiya ku xisaabtamaysa, baa la yidhi, dalka ugu weyn qaaradda Afrika ee Kongo. Cuurka baaniyaalada Hindiya ayaa u toogahaya sidii ay saldhig ciidan uga samaysan lahayd dekadda weyn ee magaalada Berbera si ay uga soo rogto agahaasi dhammaanba demashyada ay ugu tala gashay qaaradda Afrika, gaar ahaan dalka Itoobiya oo ah kan ugu dadka badan geeska qaaradda Afrika.
Somaliland wadahadaladeeda ilaa ay timaado oo laga wada hadlana, dastuur wax lagu qorayaa ma jirto. Ninkii caafimaad ku qaaday iyo kii xanuun ku qaadayba, marka Somaliland lasoo hadal qaadaya, xanuun laga qaaday. Somaliland annagaa matalna, annagaa u joogna. Ninkii dhibsanayo haddaan kugu celinaya, Somaliland waa jirtaa, magaceedaa jirta, annagaana u joogna.
In la wadi jirayba Hindida ayaa maagan, sida warbixinta lagu sheegay, inay saldhig ciidamo badeeda ka xaalxaalato magaalada Berbera, kuwaasoo gaardab leh ka qaban doona danaheeda dhaqaale iyo damashka laga dowdabin doono haabada magaalo xeebeeda Berbera, kuwaasoo loo dawin doono dalalka aan badaha lahayn ee qaaradda Afrika.
Xuduudda ma Gooja Caddaa? Marka midnimada Soomaaliya xuduuddeedu ma Gooja Caddaa? Ya waad ogtay dalkii halkuu jiro ilaa Low Yacaddo. Ya midnimada Soomaaliya dowladda federaalka baa u xil saaran, qabiilna uma xil saarno, qofna uma xil saarna. Dowladdaa keenaysa, hawlna way ka haysaa.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Gurigan Eebe oo ku yaala Caynaba waxa uu ka mid ahaa masaajidii ugu horreysay ee laga bineeyo dhulka Soomaalida, isagoo uu iimaan iyo bare dugsi ka ahaa 60kii gu ee u dambeeyey Eebba haw raxmadee Macalin Xirsi Axmed oo ka mid ahaa culimmadii ay masaajidka dadka wax ku bari jiray. Waxa uu dhisnaa amiin ku siman 120 gu, waxaana markii laga baqay inuu dumo lagu sameeyey dibudhis lagu badbaadinayo. Masaajidkan waxaa loo qorsheeyey dhismihiisa saddex qaybood, waxaana lagu guulaystay inay hirgasho laba qaybood oo laga faraxashay. Qaybtii ugu dambaysay oo ah tii saddexaad ayaa socotaa, waxaana ay guddida gacanta ku haysaa ka duraanteen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka ceel hayaan inay ka qayb qaataan oo laga qayb galo dhammaystirka iyo xaalxaalka u hadhay.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa dhismaha masjid jaamicii magaalada Caynaba. Masaajidkaasi waa masaajid fac weyn, waa masaajid taariikh leh. Waxaa la dhisay masaajidka 120 sano ka hor baa la dhisay. Waad qiyaasi kartaa dadka kusoo cibaadaystay ee ahlulaahiga ahaa, la yaqaanka ahaa baa loo dhisayaa. Waa la dumiyey masaajidkii, fayskii hore wuu dhammaaday, kii labaadna waa gabagabo, fayskii saddexaadna wayna sugayaa. Masaajidka ilaa imika waxaa ku baxay $220,000, lacag ku dhow baa ku baxday. Waxaa inoo hadhay 140 baa inoo hadhay. Shaashada waxaad ka arki doontaan mashruucu siduu ku bilaabmay, dhismihii hore masaajidku siduu u ekaa, Isteejyada kala duwan ee masaajidku soo maray iyo meesha maanta dhismuhu marayo.
Haddaba culimada ayaa ka duraamanaysaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba ardaydii ka aflaxday madarisadii ku taalay isla masaajidkan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan iyo gurigan Eebe.
Waxaa loo filayaa inuu camirmayo. Mar labaad, caasimaddaasuu mustajaamac u yahay. Dadkana waxaa lagu yaqaanaa inay iskaga xidhan yihiin mustajaamaca, aad bay u daneeyaan. Waa mustajaamacii caasimadda wey. Mar saddexaad, cimrigiisaa laynoo sheegay, waa 120 sano. Ajyaal iyo jiilal ayaa isaga dambeeye kusoo cibaadaysanayay, fadligeedana waa laynoo sheegay.
Wixii faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada shaashadda ka muuqda, kuwaas oo qof waliba karaankiisa ku diri doono.